Adna iyo reerkoodu Jaamac soo kuday bayba noqdeene. Maray gabar aroos joogta intay iska hor yimaadaan dhabay dhabay, maray jabro isu soo aruursadaan, markay codkayga maqlan madaafiici bay moodaan. Haay, Malaysiya lagu hayaa is aruursigaa kaaga daran. Alla, maxay reer isugu soo tageen kuwaana kuwaan. Jabre haddaad dishaan, asagaa wixii naagteeda hadii la diro bariiska ka jari lahaa, asagaa bariiska hadda ka jarayna. Haddaad jabre dishaan, Jabre waa kugu kalsoonaha. Dagaalka gal gala, dagaalka wey xaajada.
Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaalan soo qabta qaaladan. Maya, magac ahaan laakiin uma fiicna adni iyo asxaab inay sameeyaan magac xuma. Xitaa kaamira ku socota lama rabin. Maxaa la ku dilaya kaamira bilaa kaamirna ku dilaan?
Oo bilaa kaamir way ayaku bilaa kaamir waxna way ka dhigteen. Saxaaf microfonku hay shirqo.
Waa dhowahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaalan soo qabta qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligayba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube-ka ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga, ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo. Hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey. Dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeyaan, reaction waa sameeyaan. Laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabti iweeda naagtaa malmurmaayey.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamaddan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo lala wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma furo karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba.
Yaa.
Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana ma dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
iyadoo way bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'na, muu jeedin miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya.
Awow.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Ka jawaab su-aasha. Anoo soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya, ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Daro garta marka garta aduu dhamay gabdhow adiga.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa daahiro, aniguna waa sii degaya, khayr badan oo ku rajaynayaa meeshaan wax kala
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu
Adna iyo cidaheeda is wato, reer saambuus iyo mashmash iyo bajiyo arooskay wada joogeen. Gabadha kale ani Abgaala umaleynaya ilaa gabadha Sacad waalidha waa saaxiibtayda horte, Tiinaaya ay bartay.
Waa gartay.
Gabadhii waxaa la sameeyey Adni iyo tiim inay fiidiyoyaal u duubaan ee gabadhi garaacaan ee ku fadhiistaan Soomaali Star loo diro aa lagu balansanaay.
Waa gartay.
Gabadhaana waa gabar Habiye, macsaro cunto, bajiye ma cunine. Adnadii marka inay kusoo socotay aragta moobeelka iPhone waa culeysiya, qofka haddaa ku tuurtid dhaawac uu geysanaa. Moobeelka iPhone ay ku tuurtay Adna, sanku waa ugu dhacay, sankaa bararay, sanka marka sanka waa meel jilicsan, dhaqso dhiiguu soo fasaxay.
Waaba lagu dhintaabe, halis waaye, qofka waa ku dhintaa.
Haa, sankii dhiiguu soo fasaxay. Saxaaf dhabraacshaha ku dhuftay gabadhii madoobeed.
Kat haye.
Wixii shaanshaha gabadha inay dilaan ay rabeen. Meeshiin arooska ayagaa qabeen, ayagaa u badnaayeen. Dadka waa la kala leexleexday. Markii sheekada oo dadka kale oo dadka oo Habiyaha xama oo meesha degan oo taleefon loo wada diray arrinta gaartay, saxaafi waa baxeen iyo cid.